Kulan lagu duceynayey misna lagu soo dhoweynayey guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Dr Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee dhaqanka sida waxgaradka, nabadoonnada, ugaasyada, salaadiinta iyo duquun Soomaaliyeed, kuwaasi oo si weyn usoo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, Dr Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, oo dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo u magacaabay xilka ugu sarreeya gobolka Banaadir markii labaad. Dadka ka qayb galay kulanka ayaa waxa ay sheegeen in guddoomiyaha cusub uu yahay mas-uul howlkar ah, islamarkaana wax badan ka qaban kara xaaladda gobolka Banaadir, isagoo ah mid markaasi horey usoo hogaamiyey gobolka Banaadir, aqoon durugsanna u leh hawsha loo igmaday. Waxaana ay ugu duceeyeen in Ilaahay uu la garab galo shaqada loo idmaday.
Kulankan duubabka dhaqanka ay isugu yimaadeen qaar ka mida wuxuu daaran yahay inaan marka hore oga mahadnaqno madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya magacaabistii uu u magacaabay xilka guddoomiyaha gobolka iyo duqa magaalada, Mudane Muungaab Xasan Maxamed Xuseen. Waxaan leenahay xilkaa ballaaran ee lagu dhiibay Allaha kula garab galo. Dhaqankuna waa kii aada la shaqayn jirteed, garab joogtay mar walba. Maantana sidii baan kuu garab istaagi doonaa haddii Ilaahay idmo. Soo dhowow, mudane guddoomiye iyo duq magaalo.
Marka hore waxaan u mahad celinaynaa madaxweyneena Xasan Sheekh inuu u magacaabay mudane Mungaab. Waan ku faraxsannahay, aadaana raalli uga nahay. Ilaahay xilkaas Ilaahay hala garab galo guddoomiyaha. Madaxweynahana waa mahadsan yahay. Annagana waxaan diyaar u nahay inaan la shaqeyno har iyo habeen oon garab istaagno. Ilaahayna waxaan ugu baryaynaa inuu Ilaahay xilkaas Ilaahay uu u saqiro oo Ilaahay u fududeeyo.
Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo u magacaabay xilkan Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, uu u magacaabay guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada. Odayaalka dhaqanku way soo dhaweynayaan, waan garab taagannahay hab iyo jeeraale, garabkiisaan taaganahay, waan soo dhaweynaynaa, waan u duceynaynaa. Ilaahay xilkan culus oo loo magacaabay oo loo cidmaday Ilaahay hala garab galo.
Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo ah nin gobolkan yaqaan, wax badan ka soo shaqeeyey, aan haddeer kadib baranayn, mar labaad intaasaan uga mahad celinaynaa. Aadaa u mahadsantihiin. Intaas kadib waxaan soo dhoweynaynaa Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Ku soo dhowaaw gobolkii aad taqiin, ku soo dhowaaw gobolkii oo roobkii ugu dambeeyey aada u dhaawacay, aana rajaynayno inaad wax badan ka qaban doonto.
Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo runtii maanta aanu nasiib u helay maantoo Jimco ah in loo duceeyo, la soo dhoweeyo, la maamuuso, maadaama uu yahay nin la garanayo oo shaqadiisu ay ahayd shaqo aada u wanaagsan, dhan walba ka wanaagsan, aqoon ahaan ku shaqeeyey, caqli ahaan ku shaqeeyey, xirfad ahaan ku shaqeeyey. Marka loo eego waddanka dadkii ka soo shaqeeyey dhinaca maxkamadaha iyo dhinaca bulshadaba, maadaama uu ahaa nin ka soo shaqeeyey, runtii odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed awal waxaa soo dhoweyn jiray waxaa laga yaaba qaybo iyo xulufo iyo wax la mid ah, laakiin maanta waxaa lagu dhan yahay odayaasha Soomaaliyeed inay si guud u soo dhoweeyaan.
Halkan waxaan ku soo dhoweyneynaa Mudane Xasan Maxamed Mungaab, doctoorka ayaan ku soo dhoweyneynaa. Soo dhoweyn wanaagsan waxaan leenahay, soo dhowow. Waa guddoomiyihii gobolka Banaadir hore oo soo shaqeeyey oo la yaqaan shaqadiisa iyo waxqabadkiisa. Waxaan rajaynaynaa shaqadii wanaagsaneed uu qabtay shaqo ka wanaagsanna inuu ka qabto gobolkana, uu yahay qof mudan oo u qalma gobolka in loo magacaabo, mudanna magacaabidda, waanana soo dhoweynaa.
Muungaab waxaa la yidhi ama ugub gado ama aqoon gadaa la yidhi. Muungaab aqoonaa loo leeyahay.
Maxkamadii ha ahaato wuxuu ka soo qabtay markuu maxkamadaha ciidanka madaxda ka ahay, wuxuu ka soo qabtay ha noqoto, intuu gubartooraha duqa magaalada ahayna wuxuu soo qabtay ha noqoto. Nin hadda la baranaa ma aha, laakiin xilka loo magacaabaan ugu duceyneynaa insha Allahu tacaala. Xil ballaaran oo waxqabad u baahan oo waktigiisu xun yahay oo laguu doorto inaad wax ka qabato ayaa laguu dhiiyo, Allah kugu asturaan ku leenahay. Duubabka dhaqankuna ducana waa kuu maraayaan.
Waxaan leeyahay Jenaraale Ditore, soo dhowow, xilka lagu idmaday Allah kuu fududeeyo. Madaxweynaha, xukuumadda dhammaanteed ay ugu horeysa wasaaradda arrimaha gudaha, xafiiska ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, golaha wasiirada, waxaan ugu mahad celinaynaa magacaabista ay soo magacaabeen nin hufan ee yaqaana shaqada. Waa ku mahadsantiin ayaan leeyahay. Jenaraale, soo dhowow, Allah kuu fududay xilka lagu idmaday.
Jananka Ilaahay mahaddiis waa nin aqoon u leh gobolka Banaadir iyo dadkeedaba, horena u soo shaqeeyey. Waxaan is leenahay waa nin lagu aamini karo gobolkan miisaanka leh. Waxaan dhihi karnaa fekerkii ka soo baxay golaha wasiirada oo ugu horreey ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha, fekerkii ka soo baxay wuxuu ahaa feker si fiican looga soo fekeray markay noo soo magacaabeen Jenaraal Mungaab. Jenaraal Mungaab, saad ka warqabtiin, gobolkan Banaadir waxay badan ayuu ka soo qabtay. Intuu ka soo qabtayna waa la ogaa wanaaggii iyo khayrkii ku soo biiray gobolka Banaadir.
Dhaqanka Soomaaliyeed oon kala hadh lahayn, oon jifo gaara lahayn, oo shanta beelood ah way ku barbar taagan yihiin hiil iyo hooba, duco iyo deeqba. Waxaan mar labaad tix raacayaa odayaashii igu horreey ee yidhi: mudane guddoomiye, howlaha ugu horreeya ku sugayaa saddex arrimood baa ugu weyn. Kow, amniga magaalada, nadaafadda magaalada oo ay ku jiraan waddooyinkii roobku burburiyey, iyo dardargelinta doorashada one vote one man ee gobolka Banaadir ka dhacaysa, insha Allahu tacaala.
Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, ku soo dhowow dadkaadii iyo dalkaadii. Waa ku soo dhoweyneynaa. Waxaan sagootinaynaa ninkii ka horreeyey, sidoo kale maalin loo soo dhoweeyey. Haddii mar xilka laga qaado, isagona in la sagootiyey waayo, insha Allahu isagona waa sagootinaynaa. Mudane Muungaab marka waagii uu joogay waxyaabo badan baan ka aragnayoo guriga dowladda hoose oo lagu shaqeeya isagaa ugu horreeyey.
Waxaan leenahay guddoomiye, dal aad taqaano iyo dad aad taqaano ayaa lagu igmaday ee marka hore ku soo dhowaaw. Marka labayso, Soomaalidu ku wada ammaani ma doontee, kuma wada ammaantay yayna ku wada caynin. Soomaalida saasay tidhaahdaa, yayna ku wada eedin. Hadda waxaan leenahay guddoomiyow, dadku aadow kuu jecel yahay, waxa lagugu jeclaadana waa waxaad hore u geysatay.
Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo horeyna gobolkan ugu soo shaqeeyey, waxaan leenahay asigana soo dhowow. Madaxweynahana aad iyo aad uu u mahadsan yahay. Meeshaan wax kaloo ka furan ma lahan oon ka ahayn duco. Inti kaloo meeshaan haddeer laga sheegay waxay ugula qumaneed markii asiga aan hor tagno inaan intaas ku niraano. Inta ka horeysa ducaa iyo maaragtay hanoogu ekaato insha Allahu tacaala. Waana soo dhoweyneynaa, waana mahad celinaynaa madaxweynaha.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.